Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij cusub. Sidoo kale channelkeena maanta waxaa soo booqday oo inala jooga waxa weeyaan Master Isku Gooso. Sidoo kale Isku Gooso maanta chance ayaan siinayaa, balse chance-ka intaana siin, Isku Gooso, soo dhow, saaxib.
Waan dhawahay, saaxiib Carafaad. Aad iyo aad baan ugu dhawahay channelkaaga. Asxaabtaadana waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay markii ugu horreysana soo boqotay, inaad muuqaalka noo like garasaan, channelka subscribe saar, sina share garay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Saaxiib, waa ku mahadsan tahay bogaadinta asxaabtayda iyo dadkeena daawan doonaba. Maanta hal fursad baan ku hayaa. Halkaa fursad ma ka faa'iidaysan kartaa?
Diyaar weeye. Wax la cuno ma tahay?
Wax la cuno maaha. Magaalada Jigjiga saynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan horta xagga kaamirada ku adag tahay, laakiinse maanta barnaamij allaale barnaamijka kartid igu xujayso.
Madaa ku xujisanayaa?
Aniga xujaysaa. Maanta barnaamij igu xujaysa aniga haddii lagu yidhaahdo, maxaad igu xujaysan lahayd oo magaalada Jigjiga ku saabsan?
Hal qorshaan kuu hayaa.
Haye.
Waxaad samaynaysaa, hotel baad soo seexanaysaa.
Kow.
Xujo waxaan ku hayaa ah inaad caawa hotel soo seexato.
Kow.
Ka soo cashe, kana soo quraaco si free ah, kuna soo seexo si free ah, ku soo cashe si free ah, ku soo quraaco.
Daawadayaal, waxa weeyaa Isku Gooso waad aragteen haadaantu nagala dhacayo, xujadu noo diray waa xujaadha. Wuxuu yidhi si free ah oo inaad hoteelada Jigjiga mid ka mid ah aad ku soo seexataa, sidoo kale waa inaad ka soo cashaysaa maadaama caawa seexanaysid, aadna ka soo quraactaa. Xujadaasi way adag tahay, balse waynu isla eegaynaa. Ka hor xujada inaan ka soo baxay ma kula tahay adigaaga ii diray laftigaaga?
Macquul ma.
Hoteelada Jigjiga ma samayn karaan?
Ma samayn karaan. Kaamarada lama ogola marka hore inaad wax duubato.
Wallah.
Haddii lagu ogolaado, samee.
Barnaamijkaas ayaan samayn doonaa oo aan isla soo arki doonaa. Sidoo kale sidan ayaan ahay hadda oo suuqa ayaa ku joogaa, agabkayga ayaan doonanayaa, balse waxaa ka horeysa agabkayga intaana doonan inaan hoteelada Jigjiga hoteelkii qaabili lahaa aan soo helo. Hoteelada Jigjiga ayaan isla soo dhex marinaya. Let's go.
Haduudugato geel qabo madadamiyo.
Hor dunida soo aragnay badbaad aragsanay.
Barnaamijkii ugu dambeyn uu inoo soo diray Isku Gooso ayaynu guda gelaynaa. Waxa weeyaan waqtigu waa waqti waxa weeyaan casarliiqa ama waqti qorax gaabada. Waxaan rabaa barnaamijkii iyo xujadii aan la soo galnay ninka la yidhaahdo Isku Gooso in aan soo fulino oo aan soo samayno inta waxa weeyaan salaada ka horreysa aan salaada la gaarin. Si aan barnaamijka ku helno markaa waa inaanu hoteelada tagnaa, hoteelada soo weydiinaa. Sidoo kale hoteelada qaar ayaan kaamirada ogolayn oo aan kaamirada lala geli karin, qaar ayaa ciidan joogaan oo ku celinayaan. Wixii markaa naloo yeera kaamirada noo soo loloodo inaan qaybta receptionka la tagno, waan u tegi doonaa oo barnaamijkeenna waan weydiin doonaa. Hadday noo aqbalaanna waa arkaynaa, haddii ay diidaanna waa arkaynaa. Sidoo kale hadda halkan hal hotel ayaa durba ku yaala oo aan soo gaadhay. Hoteelkana ayaan weydiin doonaa, haddii uu yeelo yeel, hadduusan yeelina waa ka tegi doonaa. Let's go, loo eegaynaa wuxuu yidhaahdo hoteelkaasi. Ugu dambeyn waan soo galnaa. Saaxiibo, salaamay. Barnaamijkaan sameynay horta kamarada dhima horta. Saaxiib, waxaa sameynayay barnaamijka magaalada hoteeladeeda waxa lagu soo xojisay inaan si free ku seexdo. Ma suuroobi kartaa ay?
Waxaa wax suuroobi kaamirad meesha nawada weliba.
Wallahi lama ogola ya. Barnaamijkaasaan yahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Inkastaysan ku hayn adiga.
Ya.
Idinka idima haysata kolley, anay ahaysaa, laakiin waa ku mahadsan tahay saaxiib. Barnaamijkaasaan eegay inuu suuroobi.
Waa sax, laakiin meel ay free lagu saxana caalamka xitaa kama jirto.
Haye saaxiib.
Dina xitaa inay haddaad in masaxanaysid.
Haye saaxiib, waa mahadsan tahay. Hoteelkeeni koowaad waa la soo diiday. Waxaa la yidhahdaa meel la free lagu seexdo caalamka ma jirto, xitaa guriga hooyada ah ayaa ku seexan karin baa la yidhi. Orda waalida nagala tag. Waxa weeyaan kii koowaad sidaas ayuuna kaga soo xumaaday oo naloo ku soo diiday. Barnaamijkeena labaad ayaan soo eegnaa. Let's go, saaxiibayaal. Saynu barnaamijkeena u guda wadnay, waxa weeyaan maadaama hoteelka ugu horreeyay laga soo diiday, waxa weeyaan waxaan halka ku qabanay YouTuber Mo ama Shaakir. Shaakirow, soo dhawow saaxiib.
Waa dhowahay saaxib. YouTube-kaagana markii koowaad maana, markii labaad, markii saddexaad baan u malaynayaa. Ayaan ku dhow walaalkay.
Wallahi anigu horta markii koowaad baan moodayey saasay tahay, haddana micno male. Caawa barnaamij baan sameynay, barnaamijkayga anoo ku guda jira ayaan hadda adiga kula kulma halka kugu qabtay. Waxaan sameynayay ninkii Isku Gooso ahaa wuxuu igu xujaystay inaan hotel Jigjiga si free caawa ku seexdo. Sidoo kale seexasho keliyaata maaha, inaan si free kaga casheeyo, sidoo kale si freena kaga soo quraacdo.
Mid buu kuu diyaariyey isagoo hoteelada Jiga mana kuwan garanayna oon ahayn.
Maya, waa kuwaad garanaysa wey.
War 50 riyaal hadday xitaa kaa dhiman tahay, xitaa waxaad ka sheekeynaysaa adu free. Hadday 50 bir kaa dhiman tahay bas laguma ogolaanaya, iska socoda lagu odhanayaa niyo. Masaajidada laysu diiday ama waxaad leedahay maxay hotel baan degayaa yaa.
Ninkani wuxuu yidhi barnaamijka hoteelka ma suuroobayo sida halkan uu ka wada socdo.
Laga yaaba inuu kuu suuroobo, laakiin anu laakiin hoteelada Jiga waxaas anu kama filayo.
Fikir ahaantaada ma dhacaysa is leedahay?
Anu ma dhacaysa is leeyahay.
Waan eegaynaa haddii ay suurowdo. Barnaamijka qaybteennii saddexaad ayaa maraynaa. Sidoo kale halkan waxaan ku arkay oo aan tegi doonaa hotel. Hotelkaasi haddii uuna yeelo waan arkaynaa, haddii uuna diidona waan arkaynaa. Sidoo kale waa keeni labaad ayuu noqonayaa insha Allah. Barnaamijka kaamirada waa ka leexin doonaa oo isaga kuma qaban doono. Saaxiibada joog.
Sax.
Kaamirada waan wataa horta, ka raali noqo. Saaxiib, barnaamijkaa sameynay magaalada ka sameynay Jigjiga.
Ay saaxib, soo dhow.
Waxaa sameynayay hoteelada magaalada Jigjiga inaan si free ku seexdo, sidoo kale kaga casheeyo, kagana quraacdo. Barnaamijka maga aqbali kartaan?
May saaxib, ma aqbali karan, waa liiga sarreeyaa.
Ma aqbali kartaan?
Ay, ma karan karna saaxib.
Haye saaxiib, waa mahadsantahay boqolkiiba.
Haye saaxib.
Kanna saas ayuu ku diiday. Waxa weeyaan hoteelkii labaad oo aan saa kaga tegayno. Waxaanu eegaynaa hoteelkan hoteelka ku xiga. Waxaan leeyahay let's go. Ugu dambeyn goobtan sidoo kale waxaa ku yaalla hotel. Hotelkaas ayaan tegi doonaa, haddiina loo soo yeelo oo arkaynaa, haddii finishna ka soo siiyana oo arkaynaa. Wuxuu noqonayaa hotelkeennii saddexaad. Let's go. Ugu dambeyn isna soo galnay. Saaxiibo, ku salaamay. Kaamirada wata horta marka waad ka raali noqo. Barnaamij baan sameynayay magaalada Jigjiga khuseeya. Barnaamijkaan sameynayay wuxuu yahay in hotel aan si free ku seexdo, si free kaga casheeyo, kagana quraacdo. Barnaamijka maga qaban kartaan? Ugu dambeyn barnaamijkii waa la aqbalay. Waxa weeyaan hotelkan ayaa ugu dambeyn aqbalay. Magaca saaxiib?
Mascuud.
Mascuud. Mascuud saaxiib, soo dhow, maadaamaad naga aqbashay barnaamijkan wadadanay ee xujada ahaa. Xujada sidoo kale waxaa nagu soo xujaystay inaad taqaani garamaayo ninka la yidhahdo Isku Goos. Isku Goos taqaan?
Isku Goosa, si fiican.
Isku Goosa xujada igu soo xujaystay inaan barnaamij caawa hoteelada Jigjiga ka mid ah. Wuxuu yidhi weliba heli maysid oo hoteelku yeelayaa ma jirto. Sidoo kale wuxuu lahaa qaar baa kamadaha qaar xitaa kugu xidhaya aan ogolaanay barnaamijkaas. Barnaamijka maxaa kale?
Dhib malaha, dad niman dhalinyarada tihiin baa idin dhiirigelinaynaa si aad hor idinkan u horumartaan, innagana noo horumarisaan insha Allah.
Insha Allah. Waxa weeyaan ugu dambeyn hotelkan aqbalay waa Hotel Dar es Salaam ee Jigjiga. Mana soo tusi kartaa markaa qaybtana dejinaysa? Haye. Ugu dambeyn barnaamijkeenii Isku Gooso, barnaamijkii ugu horreeyey saas ayaan kaga guuleysanay. Isku Gooso levelkiisa ugu horreeyey ayaan kasoo baxno ahaa in aanu qolka horta helno. Sidoo kale cashada iyo waxoo dhanna waana loo qaabilay. Goobteenu degi doonno ayaan soo eegi doonaa in la siinay, maadaama hadda furahayna loo baarayo. Waxa weeyaan isla soo arki doonaa. La socod wanaagsan.
Haduudugato geel qabo madadamiyo geeda.
Waxaa nimi qaybta ugu sarreysa viewga magaalada kale. Waxaasi waa viewga magaalada. Inaan anigu muuqanaya dhici karta. Waa halka ugu sarreysa weeye viewga magaalada. Waa kaa qolkeena soo eginayna maryaada.
Qolkiina waa kana, soo dhawaada.
Waa ku dhownay.
Soo dhawaada. Hoteelkana kolley wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdamaheeda. Asxaabta inay garanayaan saa ugu yar sheego. Kolley view quruxda badan buu leeyahay, cafeteria buu leeyahay, restaurantiga cuntadii, hoteelka qureeca ku jirto. Dee idinkuna kusoo dhawaada.
Waa ku mahadsantahay sax, maadaama challenge-ga iyo ragga noo fudaydiyaa tahay. Waxa weeyaan hoteelka saddexaad baa tahay, laba hotel baana soo diiday.
Maasha Allah.
Kii saddexaad ee na aqbalay baa tahay.
Aad baa mahadsantihiin.
Saaxiib, adiga.
Meeshiin soo dhawaada.
Hay saaxiib.
Tan aan sheegayaa hoteelka ha ku soo dhawaadaan.
Hoteelka ku soo dhawaada. Waxa weeyaan Hotel Dar es Salaam ayaa la yiraahdaa. Wuxuu ku yaalaa waxa weeyaan hayg weyn magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan sidoo kale laamiga lambar 1 ayuu haystaa. Oo hotel isku dhammaystiran, hadday tahay cafeteriadii, hadday tahay qaybta cuntada, hadday tahay qaybta jiifkii. Jiifkiisuna waa kan, soo gala. Waa qaybtan habayska ah.
Isku goosow, bye bye. Barnaamijkii qaybtii koowaad Isku Gooso halkan ayaan kaga guulaystay oo qolkan ayaan caawa degi doonaa, barnaamijkana aan ku samayn doonaa. Roundigeena labaad ayaanu gudbaynaa, maadaama ay waqti fiida tahay oonu helnay qolkeennii. Waxa weeyaan hoteelka viewgiisa bannaankana waa soo eegi doonaa iyo Daarasalaam, hoteelka keliyaatee naga aqbalay magaalada Jigjiga, qaabkii yahay isagana waa soo fiirin doonaa insha Allah, inaan kaamirada la soo galno. Sidoo kale kusoo dhaweeyey challenge-ga naga aqbalay, maadaama la lahaa dad badan baa waxay lahay markaa wareysanayeen ma dhici karto Jigjiga, ma suuroobaysa, barnaamijka ma samayn kartid. Ugu dambeyn laakiinse waatan qolkan ayaynu caawa ka degannahay, waxa weeyaan Daarasalaam Jigjiga. Markaa waxaanu eegi doonaa viewga bannaanka siduu yahay. Isku goosow, adigu isku gooso, in badan baa dadka lahayde. Sidoo kale TV-gii halkan ku yaalla, sidoo kale halkan waxaa yaalla waxa weeyaan TV-gii, sidoo kale musqushiisii. Qaybta korontada ayaa waxa weeyaan xoogaa yar cillad ka jirta malaynaya. Xaggana armaajada dharka waxaasa ku jirta oo waatan. Inagu laakiinse dhar ma wadano, waxba ku ridan mayno, keliya taa in aan challengegaas accept garayno. Sidoo kale xujadii waxa weeyaan aan ka soo baxno ninka la yidhaahdo waxay ahayd muhiimadeenu Isku Gooso. TV-guna ugu dambeyn waa shidnay, receiverkii remotekiisina waa kan. Everything is done. Waxa weeyaan no signal ayuu leeyahay, xilina waxaas rabaa iska daa, way noo dhan tahay saaxiib. Ugu dambeyn barnaamijkeennii halkan waxa weeyaan uu accept garoobay, maadaama markaa cashadii iyo inoo dhiman tahay quraacda aanu heli doono, aynu arki doono. Intaas waxa weeyaan barnaamijkan uu inoo sii socdo. Waxaan tegaynaa suuqa, xoogaa timaha iska soo nashnaashina. Let's go. Qolkiinana waa sii xidhan doonaa. Ha soo bax cameraman. Qolkan anaa iskale saacaan laga bilaabay. Ugu dambeynna waxaan tagnay oo waxa weeyaan timaha ayaan iska soo jaranaynay oo suuqa ayaan tagnay. Hadda waxa weeyaan ku dhawaa 5 saac oo habeennimo weeye, sababtoo ah inta hoteelka lama fadhin karo oo lama joogi karo. Sidaa la ajligay tima jarashaan iska aadnay oo timaha iska soo jaranay oo iska soo baashaanay. Hadda ayaan tegaynaa si bal waxa weeyaan cashadiina loo ballan qaaday aan u eegno, aan u cashayno, kadibna aan u seexanno, aroortiina aan saa kusoo kacno. Waxa weeyaan bal barnaamijka cashada ayaan isla eegaynaa. Let's go, ina mariya. Hoteelka ayaan tegaynaa, cashada ayaan eegaynaa, waxa casho naloo ka dhigay, hadday shidan tahay haddii kale. Maadaama aanu ahayn rag si free ah meesha ku seexday, waxa weeyaan iska dawarsata ayay noqonaysaa. Dawarsata dooq male ayaa la yidhi. Kolley inagu wax ma dalbanayna, laakiin wixii dalaba inoo yaalla ayaan arki doonaa insha Allah. Ugu dambeyn waxaan nimi, waxa weeye waxaan soo gaarnay hoteelka. Waxaan wataa waxa weeyaan waa furihi aan ka soo qaatay qaybta waxa weeyaan receptionka. Waxaynu tegi doonaa bal waxaana loo diyaariyey qolkeenii iyo cashada taalla, maadaamaynan ogeyn inaguyo hadda suuqa ka soo galnay. Soo jeedid tash laydh ayaan isticmaalaya. Hoteelka waa la wada dimiyo, dadku way jiifaan. Suuq albaabkan furtee. Ugu dambeyn qolkeenii ayaanu nimi. Casho wax diyaar waxaa diyaara shuwaarmo iyo jebiskeedii iyo sharaab iyo waxa weeyaan leyrkaan daarno qolka. Sug, qolkii lambar 1 leyrkiisa ayaan daaray, kan lama dhigi karo, weli waa loo baahan yahay. Cashada halkan ku diyaara ayaan idin tusayaa daawada. Cashada diyaarka halka lasii dhigay waa shuwaarmadii iyo jebiskii iyo faantadii iyo biyihii. Option two-na sidaas ayuu wuxuu ku noqday dhan. Isku gooso barnaamijkii labaadna dhan ayuu saa iga yahay oo cashadii sidaas ayaad haddana igaga haysaa. Jiifkaygina oo kaas halkaas alaabtayda ay taallo oo isagana diyaar ayuu yahay. Let's go, waa isla soconayna insha Allah ilaa iyo aroortii waxa aan la kulmo. Ugu dambeyn waa saxaana oo ka dhici doonaa oo waxa weeyaan leerkiina oo dirsan doonaa, maadaamay waqti habeenimo tahay. Waxaad leeyahay bye bye, see you again, habeen wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Ugu dambeyn arooryo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxa weeyaan subax hore oo hadda ayuu wagu bariyey. Saacaddu sidoo kale waxay maraysaa sida halkaa idinka muuqataba, waxa weeyaan 5:46. Hadda ayaan soo kacay. Waxa weeyaan barnaamijkeenu wuxuu kusii dhow yahay gunaanadkii iyo gabagabadii. Bal waxaan eegi doonaa, maadaama soo baxnay, soo kacnay, banaanku siduu yahay iyo viewga banaanka oo hoteelka. Ayaa banaanka ugu baxay. Viewga kore magaalada ayaan eegaynaa, maadaama xagga sare saarannahay. Arooryo suuban, magaalada dhan hadda isu soo kakacday. Aragtaan, weli leerka xitaa lama debin, dad yaryar oo dhifa ayaa socda. Jigjiga cadday bay dheheen, wataa Jigjiga alaabisinjig.
Arooryo hore weli cidna isuma soo kicin, bal waxaan tegi doonaa xagga hoose. Quraacdan soo helno, waanu quraacan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Marka aynu quraacanno ayaanu wadadaa ka bixi doonaa oo barnaamijka Isku Gooso sidaas ayaanu kusoo dhammayn doonaa. Waxa weeyaan Isku Goosana saas ayaynu kaga guuleysanay. Markaa quraacda keliya ta ayaa noo dhiman, bal quraacda ayaan isla socon doonaa waqtiga la diyaariyo. Hadduunba lasoo kackacayaa. Waxa weeyaan qaybta kafeteriyada ayaan barnaamijka la tegi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Magaaladana waad aragtaano oo taaha iga dambeysa Jigjiga dabaqaasaan ka saarnay. Hadda uunbay dadku soo kakacayaan, magaaladu soo toostoosaysaa. Waxa weeyaan weli masaajidada xitaa waxa weeyaan mikrofonada salaada ayaa ka socdaa. Bal waxa weeye barnaamijkeena indhaha kusii hay. Ugu dambeyn waxaana loo keenay waxa weeyaan quraacdeeni. Sida halkan idinka muuqataba waxaad yaalla waa fuul iyo roodhi weeye, oo waxa weeyaan weliba aan anigu dalbaday. Barnaamijkiina sidaas ayaan uga soo baxay, saddexdii xujo oo ii diray, cashadii iyo quraacdii iyo hotelkiina aan jibsadaba. Cabdiraxmaan Isku Goosow, ha kugu taagnaato. Waa quraacan doonaa. Barnaamijkana halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, noo subscribe garay YouTube-ka, noo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Oo anigoo Carafaada, channelkuna waxa waa channelkiini Meel Dheer Gaarsiiya. Waxaanoo dadaalaya, waxaan rafaada waxa loo marayaa oo idinka waxaad leeyahay see you again, kulanti dambe oo xiise leh. Bye bye. Barnaamijka lagu wada xujaystayna saas ayaad iiga wada haysaan.
Geel qabo madadamiyo geedaha wuu gadaasha duubtaa.